Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ololo caafimaad oo dhinaca indhaha ahi uu dalka ka bilaabmayo. Munaasabad lagu shaacinaya howlgalkan caafimaadka indhaha oo ay fulinayso hay-ad khayri ah oo lagu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo qayb ka ahayd mashruucan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashan ka hadashay Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ka warantay faa'iidada howlgalkani uu leeyahay bulshada.
Waxaa taariikhda inoogu gelaysaa qalabkan maanta halkaynala yaalla. Waxaanu ka soo dhaqaajinay dekedda Jabuuti. Waxay ka yimaadeen Maraykan iyo Yurub ayaa iska kaashaday samayntooda. Waxay Somaliland ay ku soo galeen iyagoo ka bilaabaya shaqada uga horeysa ee qalliinka iyo daweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan horta rabaa inaan dowladda, xukuumadda Jabuuti, madaxweynaheeda iyo dowladdeeda aan mahad weyn u soo jeediyo, iyagoo gacan buuxda oo walaaltinimo oo jaarnimo oo saaxiibnimo nooga geystay markii aanu ka soo saaraynay qalabkaas dekedda Jabuuti. Qalabkan markuu soo galay Somaliland waxay noqotay tallaabadii ugu horreysay ee Africa laga soo gelayo. Waa sharaf weyn bay u tahay Somaliland, waxaanay ka markhaati furaysaa wanaagga, nabadgelyada, nidaamka, dowladnimada, dadnimada ka jira Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka soo shaqaysay keenista mashruucan.
Maanta inaynu soo dhoweyno oo aynu halkan ku daahfurno mishankan oo ah mishan loogu talagalay waddamo badan oo Afrikaan ah, laakiin aynu nasiib u hellay Somaliland inay noqoto meeshii ugu horreeyey ee uu ka fulo mishankani. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay mishankaasi inuu si nabad ah oo guul ah uu ku yimaado Somaliland, oo ay ugu horrayso Adna Aadan. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo guud ahaanba dowladda iyo dadka reer Jabuuti oo iyaguna qayb ka qaatay sidii ay si nabad ah inoogu soo gaadhi lahaayeen oo inoogu soo gudbiyey, dadkii aynu u dirnayna si wanaagsan ula shaqeeyey sidii ay baabuurtaasi uga soo bixi lahayd Jabuuti ee ay u iman lahayd Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa isaguna hadal ka jeediyey furitaankii ololahan caafimaad ee indhaha.
Arrimaha hay'addani ay dunida ka qabato innaga inala mida saddex arrin oo waaweyn unbaa ugu waaweyn. Saddexdii mid ka mida unbay halkan maanta ii joogtaa. Ta koobaad waxaa weeye, kow, in dadka xanuunsanaya ee dunida korkeeda ku nool ee laga yaabo inay gaadhi waayeen goobihii caafimaad ee ay adeegyo caafimaad ka heli lahaayeen, inay adeegii caafimaad oo soconaya inay halkiisa ugu geeyaan. Dr. Gillan iyo tiimkiisa waxaa kaloo dunida ka caawiyaan in shaqaalaha caafimaadka ee localka marba waddanka ay tagaanna inay tababaro u fidiyaan. Qodobka saddexaad ay aad iyo aad uga caawiyaan waxa weeyaan inay equipmentka iyo qalabka caafimaadka loo baahan yahay marba deegaanada dunida ka mida ay tagaan inay ka caawiyaan. Farxad weyn bay maanta inoo tahay qaran ahaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto waddankii koowaad ee toddoba waddan oo Afrikaan ah oo ay howlgalkan ka fulin doonaan.